Raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa hadda ah guddoomiyihii xisbigooda, weli kamaynaan wareejinay ilaa la foodgaraynayo, waxaanu leenahay adaa guddoomiyaha. Guddoomiye xigeenka koobaad Maxamed Kaahin Axmed, xubnaha hoggaanka, qolo aan laba sheeginoo anugu aan xusayo, qolada guddida fulinta la yidhaahdo, brotocoolna aan loo samayn, xubnaha golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye, wasiirada, xildhibaanada, waan salaamayaa, salaamta islaamkaan ku salaamaya. Markaan intaa ka tago, anigu waa la igaadayoo anoo halkaa fadhiyo maimka liigu waad hadlaysaa, way gaadeen. Qofkuna hadduu hadlayo intaan nuxurku dhammaan ayaa hadalka la siiyaa. Marka hore waxaan hambalyaynayaa xubnaha u sharaxan xilalka kala gedisan ee xusbiga ee goordhow aynuu codayn doono. Waxaan leeyahay kiinii soo baxaaba hambalyo, kii hadhaana hambalyo ayaan leeyahay. Anigu waxaan doonaya halkan ayidaadun baan samaynayaayo, shalaytana dhiiggayga waxaa kiciyey khudbaddii madaxweynaha. Waxaana hadalka in la siiyo intaanu madaxweynuhu hadal ayaan ku habboonayn hadlo. Madaxweynaha hadalkii dhammeeyey, saakana waxa inoo raaciyey oo nuxur badan inoo sheegay abwaandhakom aan baryahanba raadinayo oo saaka igu horrayso. Inaadeer waad mahadsantay baan ku leeyahay sidaad nuxurka iyo himilada aad ka hadashay, waad aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, hadal wanaagsan oo qiimo leh oo taariikhda geli doona ayaad shalayta jeedisay. Waan kugu hambalyaynayaa particularly. Shalaytana waan kugu hambaliyey, saakana mikrofoonka waxaan u malayn laysiiyey hambalyadaas inaan ku siiyo. Waxaan leeyahay wax kaloo maanta anigu ii furan ma jirto, hadday tahay nabadgelyada iyo hadday tahay howlaha kale xisbiga u yaallaba horaa loo dhammeeyey. Waxaan leeyahay dalkani nabadgelyu u baahan yahay. Anigu dagaaladii sokeeye hore waan ka qayb galay, 94-ka waan ka qayb galay. Muuse wuu ogyi, Maxamedna wuu ogyi. Iminka intii ka dambaysay, wallaahi waan ku dhaartay, habeen walba wallaahi hurdadaan ku ooyaa. Waan ku war waxaa berigii maxaa ku geliyey? Inamada cusub ee lagu beeraya naxliga ee dagaalka looga dhigayo wax sahlan, beritay isqoomamayn doonaan maanta haddaanay fikirin. Wallaahi sidaan isu qoomameeye isu qoomamayn doonaan. Waxaan leeyahay nabad wax ka wanaagsan wallaahi inaanay jirin. Nabad baa ina deeqda, nabad baa wax inoo ah, nabad baa dalkaynu ku jiraya, nabad baynu ku naalloon karraa. Colaad kuma naalloon karro, dhul kala qabsan mayno, hanti kala qabsan mayno. Waxaan leeyahay hamigeennu ha ahaado nabadgelyo. Sidaa aynugu baqnay, madaxweyne, sidaa adugu fidisay gogasha waannu kugu hambalyaynaynaa. Nin loo diidaya inuu gogasha soo fadhiista ma jiro. Waar gogoshaasi hayna deeqdo, nabadgelyadu hayna deeqdo. Maanta dagaal aynu ka faa'iidaynaa wallaahi inaanu jirin. Ku biyacabba, maalin kalaynu ka sheekaysan doonaa ninkii noolaada. Sidaan maanta uga warramaya anigu, maalin kale kuwaan ka ramaya aad arki doonta. Haddii badin maayo hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.